Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaal, meel walbo aad adduunyada ka joogtaan, soo dhowaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii falanqaynta caalamka iyo xiliyadan oo kale maxaad ka cusub oo aad ka daawataan Taariikhyan Media. 27-ka bisha 12aad sanadka 2023. Habeen wanaagsan meel walbo aad dunida ka joogtaan. Qodobada ugu waaweyn ee aan caawa idin hayo waxaa ka mid ah: maxaa keenaya in Maraykanku Israa'iil u diido inuu siiyo diyaaradaha helicopterska ee loo yaqaana Apache? Xamaas waxay iska fogeysay war ka soo baxay Iiraan oo xiriir lala dagaalka Gaza. Muxuu yahay warkaasi? Halkan ayaad ka daawan doontaa. Madaxweynaha Masar iyo boqorka Urdunna arrimo xasaasi ayay ka wada hadleen. Maxay tahay arrimahaasi? Culays ka saaran labada wadanna muxuu yahay? Isbitaalada Israa'iil oo dhaawacyo badan la gaarsiiyey 24-kii saac ee lasoo dhaafay. Israa'iil ayaa qiranaysa dhaawaca inuu yahay wax ka badan 20 qof. Netanyahu iyo Erdogan ayaa ereyo adag hawada isu mariyey. Maxay iska rabaan? Masar iyo Israa'iilna hawada ayay iska dhaleecaynayaan. Talow maxaa cusub? Jabuutina waxay dhexdhex.